Guri baan soo karaystay. Guriga xataa walaalkay baa ii soo karayay, alaabta walaalkay baa ii dhigay, labadeeda carro wixii buu saas iigu wareejiyey, gaari buu ii qaaday.
Maasha Allah.
Gaariganaa kuu qaadaya bes kiradaada iyo gurigaaga iyo hawshaada un. Noloshaada sidii aad u wadan jirtay walaal u wado. Ilaahay ka baq, Ilaahay isku xidh. Waxaan jacayl lama yidhaahda dul Ilaahay aan ku dulayn baad isduleynaysaa. Qof bilaadan maa laysku duleeya? Ilaahay baa kuu diiday inaad isaga isu dulayso. Ilaahay xataa wuu diiday inaad isaga isu dulayso, aad isku bahdisho. Ilaahay caabud buu kugu, laakiin isku kay dulay kuma odhan. Adna qof bilaadan aa isku duleynaysaa, naahana ceebaynin.
Maasha Allah. Haye, walahi nin ragaa kula dhashay. Nin ragaa kula dhashay 100% ku soco boqolow waa kula dhashay.
Cabdiqaadir oo waayahay, halkii baan iska shaqaystay, shaqadeydii baan iska watay, waxaan ku hagbad baan galay, noloshaydii baan dib u soo ceshtay. Asxaabtii qof kastoo yarka igu farxayna, maasha Allah, wadigan qurux badnaaday, wadigan sidaadii ku noqday, maasha Allah. Sanad iyo 6 bilood markaan joogay oon sidaydii kusoo noqday oo Quruxdaydii soo noqotay, haa, oo shaqadaydii oo sidii oo kaale ar gabadh wax aad wax u baratayna waan ahaa.
Quruxdaada.
Ayaa Cabdiqaadir oo habeen habeenada kamida ninkaygii bay soo wacay.
Yaa.
Ninkaygii bay soo wacay, imuu furin dee.
Waa nin beel oo iimaanka beel oo jufan iyo awdan oo lagu isu kaa dhigay oo dhidhiibso oo dhimo ma ku dhahaa waaye. Haye, ninkayga ku lahaa.
Cabdiqaadir oo ninkayga intii soo wacay wuxuu igu yidhi, "I dhegayso."
Haa.
Suleekhaay, ma i maqlaysaa? Labadaa dhagood fur. Markaasaan ku uri, "Haa, haa, waan ku maqlayaa." Markaasuu igu yidhi, "Dhegayso, waxaad samaysaa, miyaan ku furaa mise reerkaaga iyo gurigaagii waad usoo noqonaysaa?"
Yaa.
Miyaan ku furaa mise reerkaaga iyo gurigaaga waad usoo noqonaysaa?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waan noqday haddaad tiraahdo waan ku tuurayaa.
Cabdiqaadir oo soo fadhiiso, waa ninkaygii.
Ninkaaga beel oo Ilaahay kaa awd oo xanjada waa wax yare wax weyn lagaaga dheji, xabag, koolo, wixii lagugu dhejin karaba ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkaygii wuxuu igu yidhi inaan ku furo iyo inaan ku soo inaad soo noqoto, reerkaaga ku soo noqoto, soo kala dooro. Waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa, tolo ma walaalkay baan wacaa, walaalkay ninkaa ma u sheegaa? Ninkii baa hadalkii igu soo celceliyey. Cabdiqaadirow, ayadan qof Ilaahay abuurtay i ogeyn Ayaan go'aansaday.
Hablo, ma ku laaban leeda ninka? Waan ku laaban lahaa waa Oohinta kuma laabteen, waa qosolka. Intaan ku laabateen bal qosolka taabta inta yaa Fariid waxaan ahayn samurada kusoo qorina.
Ha i tuurin Cabdiqaadirow, ha i hor cararina, tiim adkaatay aniga ha i hor cararinina.
Haa.
Ayaa maxaan ku dhahday, hal mar intaan tigidh goostay baan yuuf iyadan cidi ogeyn ninkaygii baan aaday. Ma waalan tihiin?
Wasadii gabadh iska dhigay.
Naagtu haddii ninkeeda jeclaato miyaysan gabadh ahayn Fariida?
Wallaahi arrintaada oo fariid wey ah ninka war haaliyo Ilaahay uu necab yahay furniinkaba. Haye.
Waa fariid gabadhu hadday tashato, ninkeeda jeclaato. Cidna kalama tashan, ninkaygii baan u tegey.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Uf, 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 uf. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaygii markaan u tegey, aan wadankii tegey, caruurtii la cararay, haw idhi ilaan gabadh ninkeeda u xiistay sanad iyo 6 bilood ayaanan Guuleed arag oo urin oo habsiin oo koolka qaban. Bismillaahi raxmaan, aniga walaalkay ma nin buu ii noqonayaa?
Yaa.
Ayaan u tegey, soo dhawow baa laygu yidhi. Waan soo dhawaaday anigiyo sidee u eego gabdhihii rabiikh oo tiisay way ekaatay hoogay. War Ameerika ile nooc walba markay tagaan way iska qurux badnaadaan. A
Acuudu min ashaydaani rajiim.
Cabdiqaadirow, bartii ayuu isagoo gabadh kale gurigii joogto oo qolkii gabadh kale degan tahay oo uu gabadh kale aroostay ayaan u tegey.
Yaa.
Gabadh kale isagoo guursaday, uurna u leedahay, Ayaan u tegay. Markaasaan ku uri, gabadhana maxay ahayd, ma martiba? Markaasuu yidhi, xabiibi kaalay. Hee, gabadhani dee sanad iyo 6 bilo inaad maqnayd soo ma ogid? Haa. Tii saamiyadiina waxay igu tiri fasax ma haysto. Haye, aniguna dee waad ogtahay Guuleed naag la-aan mu joogi karaa? May. Dee xabi waan guursadeeye, waxaad samaysaa gurigeynala deganaanaysaa, dhib ma lehe, qolkaa kalean kuu hagaajinayaa.
Yaa.
Qolkee baan
Ugaase inta la tuur qosolka taabta. Qosolka taabta inta la tuur, in la tuuro waa istaaheshaay. 100%. Haddaad kunkiina soo taabataan waan tuuraya caawa. Ku soco. Ma qolkaa lagu dejiyeyba?
Qol kaleaba lay dejiyeyoo sariir yar la ii dhigayoo laygu yiri waxaad samaysaa ciyaalkaaga iskala seexo, habeenka aan anigu kuu imaanayana dee qolkaas inu teganaa. Adu qolkii kale lay dejiyey, waxaan ku uri gabadhan markaa meel kale, haa, meel kalean dejinayaa amba adaa meel kale ku dejinayaa, iska sug. Cabdiqaadir, walaalkay bay la soo hadlay. Walaalkay horta markaan diyaaradda saarnaa airport kasii baxay la soo hadlay. Naasuleeqay, xaggeed aaday? War walaala, reerkaygii baan iska aaday. Reerkaygii baan iska aadayo, ninkaygii baan iska aaday. Dee ninkii walaa waan ku furayaa bui, aniguna gabadh weyn oo intaa leego la furay maanta waa ceeb. Naa iiga bax telefoonka, nacala ceebtaada iyo ceebtaada iyo ceebta reerkiina iyo ceebtaadna ceebaysay balaayo soo dhur. Walaalkay waa xanaaqay. Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo halkiiba maxaan ku dhahdaa aan reerkayga igu soo noqday. Cabdiqaadirow, markaan 15 cisho aan joogay, 15 maalin iyo 15koodii habeen aan joogay, oo qolkiiba igu soo geli waayay, baan ku waryaahay, maxaa khaldan?
Wuu kuu soo geli waayeyba?
Wuu ii soo geli waayey, haa.
Maxaa kugu yeedhanaya markaa?
Aniga su-aashaa weydiinaya, maxaa iigu yeedhanaysay? Maxaa eenanan iisoo lugoysay? Waan shaqaysanayay, nolol baan samaystay, walaalkay baa halkaa maaragtay aanu ismaagnay, walaalkay way i dayriyeen, reerkaygii lama hadlayaan, maxaad markaa iigu yeedhay? Wuxuu yidhi hooyaday baa tiri gabadhaa gabadh ka shaqo fiican weligay maan arag, hooyada ka ducayso sodohda. Oo adiguba imaad yeedhin, hooyadaabaad iigu yeedha. Haa.
Xaafadda jaariyadeedu u baahatay, haa.
Hooyadaabaad iigu yeedhay, adiguba iimaadan baahnayn. Maya, hooyaan kugu yeedhay, hooyo walaahi way kaa heshay, shaqadaaday ka heshay, cunto karintaaday ka heshay, maxaygaagay ka heshay, nacalaa. War ma waaban xanaaqay, waaban islaaweeye. Cabdiqaadirow, taan taagaba wuu ijabiye, taan taagaba wuu ijabiye intaan xanaaqay.
Miyuu ku dilayaa?
Wuu dila, haa.
Sorry, samuurada ka dhig, waa gabadh Soomaaliyeed. Waa gabadh Soomaaliyeed, sorry, samuurada ka dhig, wax kalena dhahna ma garanayno.
Wuxuu yidhi naayaa, miyaad ilowday walaalkay hooyada iyo walaalahay hortooda tuu igu dhigay? Doqon yahay ilkaha dheer leh, ilka dheer fuqul ilka dheer. Cabdiqaadir intuu isii jarjaray, isii garaacay, wuu baxay.
Yaa.
Intuu i garaacay oo i jarjaray oo taan taagabay jebiyey, Cabdiqaadir oo markuu soo galo kelmad buu i dhahaa, markuu baxo kelmad, maalin kasta magac cusub buu ii sameeyaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiimi. Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii kalaa guriga joogtaa aniga la ii dirayaa, isaantu waxay leedahay adigaa ka cunto macaan waa kan. Markaasay gabadhaas hadday xanaaqdo oo maaragtay ay samaysaa, waxay samaysaa cuntadii aan soo kariyay way wada milix ka dhigtaa. Waa naagtuu qabay. Raalihii markay saantu tiraahdo cuntada noo soo kari Sulaakha, cuntada hooyo soo kari, unbay igu tiraahdaa, unbaan cuntadii soo kariyaayo. Markaasay igu tiraahdaa, markaasay iyadna milix kusoo buuxisaa. Milixdaa markay kasoo buuxisaa saantu tiraahdaa alla tani xaasidsanaa, namiyad dilasay, nabad ogta inaan dhiig kar qabo, na maxaad ii xaasidaysaa, namaadiisi. Cabdiqaadir oo aniguna isagu intuu yimaado buu i garaacaa. War wallaahi aniga maaha, war wallaahi waa lagu daraa. Cabdiqaadir, maalintii dambe intaan cunto dabka saaray baan maxaan ku dhahdaa xagga intaan kasoo wareegay baan se qofka ugu horeeya jikada gala, bal maanta ogow.
Cabdiqaadirow, anigu gabdhahan yaryar baan moodayay wuu la walaalka yahay oo iyaguba ay ahaa baan moodayay, maba ahaba.
Yaa.
Gabdhahan yaryar baan moodi jiray walaalihiise, maba ahae, waa naagta yar uu hadeer soo guursaday ee uur kale.
Maxay samaynaysaa?
Dee cuntadii markaan kariyay, saantuusa cuntadeeda ma jecla, cuntadii ma kariye. Cuntadii markaan kariyena gabadhii baa milixigaga shubasaa uu qabay.
Haye.
Islaantina dhiikarkii baa igu kacayey, cuntada milixdala waa maxayey, naa wadi dilasaayey, naa hoos hoos baad ii dilasaa. Isagana anigii buu garaacayaa. Maalintii dambaan u dhabacday oo waxaan ku qabtay iyadoo cuntadii ku shubasa milixda.
Haye.
Aniguna laba dhaban anaan uga soo gooyey. Aan ku naha maxaad cuntadan milixda isaanta adaa kaga shuba, wac baan kaga siiyo, gowdaan ka saarayo. Ciilkii dee naag la dili jiray baan ahay, intii laygu dhufan jiray iyadaan ku dhufta.
Wallahi markanaad fariid noqoto halkan mar halkee mar leh halkaa mar loo ay fariid noqotaa. Ku soco, ma dishay naagtii?
Naagtii baan dilayoo dee ciil iyo cadho aan u qabay iyo masayr iyo waxbaa isku kadarsamay oo maanta dee milixdeeda ku shubasaan arkayo. Waata tiri waa kan xabiib mar alii markuu duhurka yimi, xabiibi ilmaha waxbaa ku dhacay waan malanaya, naagtan baa i dishay, waa kan sida war milix bay kaga dartay maamada baan ku yidhi. Markaasuu yidhi naamas horta isug, ilmuhu haygu hadduu wax noqday iska jir. Warna dhaaf baan ku yidhi, ilmaha ilmo ka fiican anagu waanu haysanaa kuwa soconaya, cidina ma eegtee.
Haya.
Cabdiqaadir wuu soo noqday, ilmihii waxba ma noqon, wuxuu yidhi gabadha raali geli.
Raali geli?
Haa.
Hablo ma raali gelin ma raali gelin leydin gabadhaas? Oo raali gelin waa oohinta, ma raali gelin waa qosolka. Raali gelin waa lugaha qabso weliba. Lugaha qabso weliba, lugaha.
Cabdiqaadir intuu gudaha galay raali gelin maysid, haa. Waxay raali ku noqonaysaa anaa garay intuu qolka galay. Qolkayga intuu galay baa dahab dee khataraan lahaa, dahabkayga intuu soo qaaday buu gabadhii ku yidhi xaal u qaada xabiibi dahabkan.
Ma adiga dahabkaagii? Naa ma adiga dahabkaagii?
Haa, aniga dahabkaygii buu siiyey.
Yaa.
Aniga dahabkaygii buu siiyey.
Inaa lillahi wa inaa tani dhiig ma laha. Tan magac ood u bixin kari weydaan, anna magac oo bixin kari oo bixin kari oo bixin kari waayo. Tan magac ood u bixin kari weydaan, anna magac oo bixin kari waayo. Bahdilan xitaa maaha, magac kale u bixiya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dahabkaygii buu siiyey, wuxuu ku yidhi waxaan ku yidhi cuntada milix ku dartay waa og tahay maxaa? Wuxuu yidhi yaa arkayay, markhaati ma haysataa? Markhaati baa loo baahan yahay. Cabdiqaadir oo maalinta dambe markhaati u raadraadi baan isiri, waan iska aamusay. Maalinta dambe iyadoo sidii si leeg samaynaysa oo maxaan ku maalintaa weliba sonkor iyo milix inta isku dartay ku darasa baan tusay labada gabdhoodba, aan ku wataa eega, markhaati ilaahay ka ahaada. Cabdiqaadir waan u yimi maanta, markhaati baan haystaa, gabadhaasi cuntadaas sidaa u gashay dhadhamiya. Gabdhihii baan ku uri ma arkaysin? Ay dhaheen maxaanu arkaynin, namada xanuunsan taha. Maad xanuunsanaysaa horta Suleekha, xanuun baa jira, xaggaan kugu arkanay oon kugu daba soconay annagu. Laygu samaynayo. Waan soo qaaday anoo meeshii ku xiran, qolkii ku xiran buu yidhi iga furo, waa ka furay oo markaasuu yidhi maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yidhi cuntadii haddaan kariyo milix baa laga buuxinayaa, markaa ma karinayo, ayagoo ha iska karsadaan. Markaasaa lagu yidhi qofka milixda ku shuba iyo qofka diidan weeyaan. Qofka milixda ku shubaya ma qof cunto inta loo soo kariyo jiifka loogu diidaya ayaa milix ku shubaya? Waa qofka karinaya ayaa diidan, waana adiga nayaa. Intuu i garaacay bay igu yidhi kari, walaahi haddaadan karina waan ku furayaa. Mar alliya markuu furitaan soo qaaday waan karinaya walaalo, waan karinaya, waan ku baryaya, hay furin. Cabdiqaadir oo cuntadii hadda kadib waan kariyaa, laakiin kama soo dhaqaaqo, kama soo dhaqaaqo jikada ilaan qof walba cuntadiisa u geeyo.
Waad dul taagantahay uun.
Waan dul taagana.
Yaa.
Qofka u dambeeyaa markaan qadada siiyo Ayaan jikada ka soo baxaa aniga oo naftu ay muddo labada lugood ba inay ka soo baxday si aan u taagnaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan muddo sidii ku jiray oo aan daalay oon bilaa dhiig noqday oon jikada maalin ku dhex dhacay, dhakhtarka la i geeyey oo dhakhtarka la yidhi labadeeda dhiigba waa halkii u dambeysay, weliba kacadi horta waaba khalaas, gabadhan mana xanuunsanayso, uur male, maxaa ku dhacay? Ayaa kiniino iyo faytamiino iyo waxbaa la ii soo qorqoray.
Haya.
Kiniinada iyo faytamiinadaydi iyo wixii la ii soo qorqorayo waxbaan iska cuncunayo, adigu iska soo yar fiicnaadayo. Maxaan ku rahda, markay arkayna si fiican u ilaalinayo jikada oo aan ku jiro, dee way igu haddaan saa uga dhaqaaqo waa layga soo dabagelayaa, waa laisoo dabamarayaa jikada.
Haya.
Islaantu af labadii bay yeedhaysaa, gabdhuhu way qaylinayaan, isaga wuxuu odhanaya waa maxay waxani? War waxaan wallaahi aniga maaha, kitaab soo naadhi kitaabka, kitaabna ma taqaanidi. Car waayahay, kitaab ma aqaani soo maaha, car yaga dhaari, car ha ka dhaartaan.
Haya.
Uur baad leedahay baan ku idhi, miyaadan ka baqaynaa isku dhimato oo la isku kaa aasa, miyaadan ka baqayn? Qumayo qumayo, islaanta halkaa ka salaada, qumayo, tani waa qumayo, nahanaga cawri. Waxaan ku idhi Ilaahay kama baqanasaan, Rabbi wuu arkaa, wuu idin arkaa, Ilaahay baan idinku reebay, cid kasta oo aniga ehelkayga baan idinka soo go'ay, Ilaahay baan idinku reebay, Ilaahay baa wax walba, Ilaahay waa xaqsoor, Ilaahay wax kastana wuu arkaa, ma fahanteen? Gabadhanna carruurtay dhashay iyo kuwan haystaana waa isku mid, ilmana ilma kama fiicna, kuwa la hayo ayaaba maaragtay maanta laysku halayn karaa, kuwa aan lahayn oo maaragtay if iyo aakhir midna joogin ayaad saasoo kale saasoo dhan igu dhibaataynaysaa. Cabdiqaadir wuu iska
Adigu habaar baad miciinsatay.
Haa, wuu iska kay dee wax kale aan wax kaloo aan sameeyaan garan waaye.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii way dhashay, ilmihii gabadhii intuu kafka ka soo intuu de soo yar baxay baa dhinacan iyo dhinaca miyaa lagu alxaamay, dhankan iyo dhankan midna wuu soo noqon wuu soo bixi waana soo bixi waaye, wuuna ku noqon waaye, xataa ku celiya baa la isyidhi ha la qalo, ilmihii halkan soo joogana lama qali karo.
Haye.
Way foolatay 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 foolatay, markaasaa ilmihii markuu damcay inuu soo baxo ayaa dhankan meeshu miyuu ku dhegtayba, dhakab baa laysku siiyey.
Haye.
Maalintaasay soo xasuustay, markaasaan ku uri ma maantay soo xasuusateen, sidaa ha ku dhimato markaas sidaa ha ku dhimato, Ilaahay idinkii baan idhi, hay soo xasuusanina maalinka dhibku idin qabsado.
Yaa.
Intaas oo sano ayaa dhibi haystay, hal maalin qof ii garaaba waan waaye, maanta idima raacayo, hadde idila waad idilaysaan soo ma aha, idila jiida, marka bal inaan duceeyo.
Haye. Habla maydaan cafiseen inantaas kala furmi kara. Waan cafin lahaa oo inta ma cafiyin waa qosolka. War qofkaas ka cafi wuxuu doonaa ha sameeye. Ku soco, Ilahay baa lagu dhaafaa.
Cabdiqaadirow, nag waan diiday, isagii baa yimi, wuxuu igu yidhi soo ima jeclid? Haa, waan ku baraya, iska cafi, u ducee. Dee calooshaa laga duceeyey Cabdiqaadir, isaga wuxuu yidhaahdo yacni mayaba kuma odhan karo. Mar alliya markii igu yidhi soo ima jeclid? Haa, anna waan ku jeclay, kaala baan u imaadaa, niyaddan ka idhahdaa Ilaahay isku kaa dhajiyo, isku dhimo, aabbaha iyo awowgaaba cun baa niyadda kale.
Ninkiina waad hor ordaysaa.
Isagiina waan la socdaa. Cabdiqaadirow, sidii iskugu ahayd ayaa gabadha ilmihii Ilaahay mar dambe ka keenayo, ilmihii laakiin meeshii buu ku dhintay siduu u firig firig lahaa bay naftu daysay, ilmihii isagoo baktiya la soo saaray, waa la soo aas.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Uma ducayn, laakiin xagga Rabbi isku dhimaan lahaa in iyadu dhimataan rabi.
Haya.
Cabdiqaadir, meesha la iska soo qumaya yahay kan yahay, mar alliya markaan gurigii nimi buu yidhi wejigaaga waxaa ka muuqatay inaad ku raaxaysanayso xaaskayga. Cabdiqaadirow, marna bartaasu igu dhigaa cuna oo kor iigu qaadaa, marna dhulku igu sii daayaa.
Subxaan Allah. Haya.
Marna bartaasu igu dhigaa, marna dhulkusaa igu sii daayaa. Cabdiqaadir intuu idilay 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 taan taaga jabiyey oon Anoo nafa oo sakaraada oo aan dilanahay oo maantao dhan uu i dilayay, aad moodaan intaan albaab hoosta ka xidhay baan ku miyaanan uur dambe yeelanay? Talo uur dambe dee yeelan maysaan u malaynayaa gabadhani. Baa maxaan ku dhahdaa, uu iska baxay suuqu iskaada, intuu sii dilay dee sii garaacay. Aniguna intaan ciil hadlay aan ooyay oo caro hadlay baan ku uri, Ilaahay waxaan idin baryey, Ilaahay waxaan idin baryey, gurigu idinku gubay, Ilaahay waxaan idin baryey, sidan noqda, Ilaahay waxaan idin baryey. Ilaa markaas yidhahdeen soo iman, wuu imanayaa hadhow isagoo waxaas, hadhow ha ooyin dee naacey, hadhow ha nacnaclayn sidaadii.
Hay, adigu habaar baad ka adagtahay. Haye.
Haa, Ilaahay waxaan idin baryey, gurigu guri baan hoosta ka soo xidhay. Ilaahay waxaan idin baryey, Ilaahay saa idiin gel. Ilaahay waxaan idin baryey, naayaa hal mar baad dhashay, haddeer ilmihii baa kaa dhintay. Haddaad uur isku yeelatid ha iskugu dhowaan Faarax. Haddaad uur isku yeelatid yaa haddeer waa laysku kaa dhajiyey, waa laysku kaa aasayaa. Baaliya xuna reer baadiyaha foolxumada badan.
Haye.
Waayahay, wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonaya. Adigu markuu soo dhowaa, Cabdiqaadirow, baan iska aamus.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu guriga dee meelaha 12-ka, 12-kii barhka buu imaan jiray.
Haye.
Cabdiqaadirow, markuu imanayay baan iska aamusay, aan sida halkaas iyo albaabka kaa soo dhegaysanin. Ayaguna halkaas iga caayeenoo shib baan idhi, dee hadalna ayaa hadal dee haa dee wuu soo dhowiya, Guuleed baa soo dhow. Cabdiqaadiroo, hal mar baa bahal qaraxa nig.
Yaa.
Hal mar buu bahal qaraxi meeluu ka yimi iyo meeluu ku dhacayna garanayn buu nig, adduunkii uuraa ku xidhantay. Bahal qaraxaa dhacay. Waxaan ku idhi gurigayagii wuu gilgilmay oo wuu daldalooshamay oo dadkii way wada dhecdhaceen. Markaasaa hal mar baa dadkii wada naxeen. Bismillaahi raxmaan, dhulkan ka soo go'nay dhammaanta intii guriga wada joogtay, kuwii ii tirinaya shib. Waxaa niyadda kale talow tiima dhimatay, wadnuhu ku istaag walla wayna dhiman. Anu marka arka anoo nool baan talow tiima dhimatay, gurigu saasuu noogu gergeray. Cabdiqaadir, in yar kadib telefoon baaba soo dhacayo, waxaa la yidhi ninkaas sawirkaa iskale wuu dhintay, Guuleed baana meesha ku dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Guuleed baa meesha ku dhintay, Cabdiqaadirow.
Inaa lilaahi wa inaa
Guuleed hadduu sidii ku dhintay oo sawirkiina loo soo xaqiijiyey, hilibkiisii lama helin. Waa la ururiyey cadcad aad moodin la ridqay, makiinada bahalkeerka la geliyey duqadda besunbaa dhowr meelahaasa laga helayo, waa la iska aasay dee inta god yar loo qalay, laakiin waa la waayey meel aliya meel uu ka baxay dhammaantiisa lafihiisii, xataa gacan isku taala lama helin. Anigii oohin, Cabdiqaadir, oo naxdin naxdin bay naftii iiga baxday. Reerkii waa wada baroorteen, anigi waan wada barooranay. Islaantii qumayaa tahay, adaa cawriyey. Waxaan ku uri cid iga jeclayd ma jiro, mana cawriyin, waxna kumaan samayn, mana habaarin weligay. Guuleedna haddaanan jeclaynba noloshaas umaan dulqaateen. Guuleed waan usoo dulqaatay, nolol kastuu imarkiiyey raalli baan kaga ahaa, hadal kastuu yidhaahdo raalli baan kaga ahaa, wax kastoo. Bal maanta Guuleed wuu dhintaye, bal dee ma idinla sii noolaanaya anigu gurigan anaa iskale baan idhi. Laakiin qof weyn baa tahay oo wiilkeedii ka dhintay, aniga sidaad ii gasheen idiima gelayo, gurigana iska haysta. Cabdiqaadir, labadeedii wiil baa iska kaxaystay. Tacsidii markay iska dhammaatay, anigii halkii baan asay ku qaaday, asaydii baa laiga rogay, iska soo baxay, American kusoo noqday. Labadeedii wiil baan soo kaxaystay, halkaygii baan iska joogay. Markii muddo sanada aan joogay ayaan iska shaqaystay. Intaan guriga hooyaday baan joogay, hooyaday gurigeeda qolayga siiyey. Waxaa layidhi tan mar dambe ha ku celinina, yacni inay guri keligeed joogto. Cabdiqaadirow, haddeer Guuleed geeridiisa waxaa laga joogaa 7 sano. Habeen maan ilaawin, habeen ma ilaawin. Allah u naxariisto. Markasta saasaa uga naxaa, markasta sidaasaan ugu duceeya, sanad kasta waan u xajiyaa.
Cafiye saamax, wax alle iyo waxaan maaragtay Guuleed aan habeen caloosha ugu qabtay ma jirto. Jacaylkiisii sidii aan berigu u noolaa u jeclaa ayaa isagoo dhintay haddana u jecelahay. Mana jeclinaa nin guursado, mana jeclinaa nin dambe. Salaamu calaykumna ma odhan, mana odhan doono. Sheekadayda saasaan idinku soo gudbiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubadkaygii maanta waa ubad waaweyn dayin. Telefoon ninka ma qabto. Xaqiiqadaa nin kasta u sheegaa. Ninkayga waxaan rabaa insha Allah haddii aan dhinto, maalinkaa dhinto taydi noqoto dadka jannada isku deg in Ilaahay naga dhigo. Marka sheekadeediina saasay kusoo dhammaatay, walaalo.
Wax kalena dhahaa ma garan. Qofkuu dhintay u duceeyo, maxaan dhahnaa? Maxaynu dhihi karnaaba? Subxaan Allah. Thank you, Ugeeso. Yaa sheeko cabsiyo naxdin ahayd wallah, laakiin doqon bay ahayd sheekada gebigeedaba. Okay, Faadimo, wallaahi doqon bay ahayd.
Toosa.
Yaa.
Si toosa.
Sheekada dhan aniga naxdin waabaan qalalsanaa maanta dhan.
Allah u naxariisto.
Sida